Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gashaan adag iyo gumaca sidataa.
Waa go'aankee, waa go'aanaan horay u gaarne, guusha mira dhali.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeennan Hiil Qaran waxaynu ku soo qaadan doonaa 24 safiir oo maanta hortegay madaxweynaha dowladda Itoobiya, oo uu ka mid yahay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u magacaawday dalka Itoobiya. Waxaa kaloo aynu qodobkeenna labaad ku soo qaadan doonaa qalabkii u horreeyey casri ah oo lagu dhisi doono warshaddii sibidhka ee magaalada Berbera, oo isagana lasoo daabulay loona daabulay xarunta warshadda. Haddaba aynu ka horreyne qodobkeennan koobaad. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u magacowday dalka Itoobiya iyo 24 safiir oo uu ka mid yahay ayaa maanta hortegay madaxweynaha dowladda Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Itoobiya ayaa ku dardaartay in ay si daacada ugu shaqeeyaan dalka Itoobiya. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa dardaarankuu siiyey 24-ka safiir ee uu ka mid yahay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland u magacowday dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay marka ay safaaradahooga joogaan inay dalalkooga si wanaagsan ugu shaqeeyaan, wada shaqayn wanaagsanna la yeeshaan dalka Itoobiya. Qodobkaasi halkaasaynu kaga gudbaynaa. Qodobkeenna labaad aynu soo qaadanaynaa maanta, tan iyo 1991-kii markii Somaliland la soo noqotay madax bannaanideedii ka luntay 26-kii Juun 1960-kii, aqoonsigii ay heleen ee ay lumiyeen maalintii 1-da Julaay ama Luuliyo, maalintan oo ah maalin madow oo Somaliland taariikhda ugu taala. Dagaaladii 88-kii ka dhacay deegaanada Somaliland ayaa dhammaan agabkii yaalay warshadda sibidhka lagu biliqaystay. Haddaba 1991-kii ilaa maanta oo ah 2024-kii, waa 33 sanno ka bacdi, waxaa warshaddii magaalada sibidhka ee Berbera maanta la keenay qalabkii ugu casrisanaa, qalabkaasi oo la jaan qaadi doona adduunyada. Warshaddan sibidhka ee Berbera waxay leedahay kayd aanu lahayn Afrikada kale. Waa warshadii ugu tayada badnayd marka la eego warshadaha sibidhka ee Afrika. Bal ila daawo haddaba qalabkii iyo warbixinta qalabkan.
Raxiim, halkan waa magaalada Berbera ee magaala madaxda gobolka Saaxil. Baabuurta halkaas unsumaysa ee raran ee wadaxamuulka ah waxay sidaan qalabkii lagu dhisi lahaa warshadda sibidhka ee shamiitada. Waa qalabkii lagu kicin lahaa warshadda. Waxaan ku magaalada Berbera horumarkeedu waa socdaa dhan kasta oo wax magaalada ka eegta, waxa weeye horumarka iyo waxa weeyaan warshadaha iyo waxa weeyaan waa way socotaa, way socotay, tani way socotay.
Aadaanta waxaanu culay ugaha mandiquyaan. Aadaanta waxaanu culay ugaha mandiquyaan. Irmaanati hashii gudhnayd ayaankayba igu siimo ubadka way deeqaysaa haddaan loo kala abtirin. Ilayska kuwii shido abaal baan ku hayaa. Ilayska kuwii shido abaal baan ku hayaa.
Waa tahay, Somaliland maalinba maalinta kasii dambaysa il ayaa u sii furmaysa, waxaanay sii gaadhaysaa horumar. Sanadba sanadku ka dambeeyo ayuu ka horumar badan yahay, kana dakhli badan tahay Somaliland, kana dhaqaalo badan tahay. Sidaa awgeed warshaddan oo noqon doonta warshad laga waraabiyo qaaradda Afrika iyo weliba qaaradda Eshiya ayaa iyaduna dhowaan Somaliland yeelan doontaa, taasi oo qaaradaha u kala diri doonta sibirka ka soo baxa. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna noqon doonta mid sibirku uu raqiis u noqdo oo dadku ay wax ku dhistaan oo ay ku baahi beelaan. Labadaa qodob intaasaynu kaga gudbaynaa. Insha Allahu barnaamijyadeenna soo socda ee dambe, barnaamij taxano ah oo ka hadli doona dagaaladii Laascaanood ka dhacay oo weliba qayba qayba ah, qaybta koobaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, saa u socon doonta ayaan halkan idinka soo tabin doonaa. Qolada huwanta iyo argagixisada magaalada Laascaanood maalinta 25-ka ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo guuray Gooja Cadde ayay moodaan in ay libin gaadheen, balse dagaaladii halkaasi ka dhacay muddadii 8-da bilood ahayd ayaan dagaal dagaal iyo maalin walba jabkii gaadhi jiray iyo dhimashadii iyo weliba maxaabiistoodii aad moodaysay qaar ay haraadan marka biyaha la siinayey ayaan halkan kaaga soo dayn doonaa. Bal markaa maalin keliya ayay yidhaahdaan waan guulaysanay, iyagoo aan weliba guul gaadhin kuwii 8-da bilood guulaysanayey ee weliba iska ilaalinayay inay shacabku meeshaasi waxyeelle ka soo gaadho, ee debadda uga baxay, ee ciidamadoo dhan inta laga saaray la geeyey debadaha magaalada Laascaanood, ee deedna fulaynimadooda intay wax soo tuurtuuraan ay dabada soo gelin jireen magaalada Laascaanood, ayaan halhal dagaal iyo weliba baroortoodii iyo oohintoodii iyo guri kasta oo laga baroortay ayaynu tusi doonaa dagaal kasta intii ku dhimatay. Dagaalka ugu yar ee 8-daa bilood dhacay wuxuu ahaa dagaalka ay dhowr iyo afartanka qof kaga dhimanayeen huwanta. Qaar Xamar baa lagu aasayey, qaar inta ugu badan Garow waa lagu aasayey, qaar waxaa la geynayey degmada laydhaa Tukaraq oo badankooga lagu aasayey. Nimanka Majeerteeniya ka yimi oo kale halkaa Tukaraq iyo wixii xaggaa ka xiga ayaa lagu aasayey. Halkan magaalada Laascaanood huwantiyo ayaa lagu aasayey argagixisada. Siiba argagixisadu meydkooda iyagaa qaadan jiray. Xataa dhakhaatiirta magaalada Laascaanood ee ay ka shaqeeyaan gargaarka degdegii dhaawacooda may dhigi jirin, waxay dhigi jireen guryaha. Marka ay dhintaanna meel gooniya ayay ku aasi jireen si aan loo ogaan loogana daba tegin nimankii argagixisada ahaa ee goobtaasi ku sugnaa ee uu watay Cabdimadoobe. Sidaa awgeed barnaamijkaa taxanaha ah oo weliba dagaaladu aad u tiro badnaayeen, 8 bilood dagaaladii socday iyo sidii adhaxda looga jebiyey nimankii iskaga yimi shanta maamul goboleed ee Soomaaliya, nimankii Kenya ka yimi, nimankii intay halkaa ka soo galaan Buuhoodle ka soo gelayey ee isugu jiray Ogaadeenka iyo Geriga, looma kala hadhin Somaliland. Dhammaantood intii ka dhimatay iyo intii ku dhaawacantay iyo intii ku shufbeeshay iyo sida raggaa ay u garaaceen ciidanka qaranku ayaan halhal dagaal idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkaana la socda. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan leeyahay dhammaantayo nabadgelyo.
Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gaashan adagiyo.
Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gaashaan.
Adag iyo gumaca sidataa.
Waa go'aankee, waa go'aanaan horay u gaarne, guusha mira dhali.